Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ugu talagalnay ciidda farxadda inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno. Barnaamijkaas oo salaamaha iyo ciidda ah oon maanta ugu talagalnay inaan bulshada Soomaaliya meel kasta jooga nala wadaagaan. Barnaamijka waxaan ila socodsiin doona anigoo ah
Xanaan Shidane iyo anigoo ah
Yuusuf Garabe. Daawadayaal, hadda waxaan u yeeraynaa qadka telefoonka. Qofka ugu horeeya qadka telefoonka nagala qayb qaata ayaan jecelnahay inaan u yeerno.
Waxaan leeyahay alif mabruuk, ciid wanaagsan, gaar ahaan qaraabadeeda, waalidiinteeda, walaalaheyda, asxaabtayda, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho. Aad baan leeyahay ciid wanaagsan. Labadiina waa idin salaama, ciid wanaagsan.
Cabdiraxmaan, anaguna sidoo kale ayaan ku leenahay ciid wanaagsan walaalkay. Waxaan Yuusufow, bal markaan maxaan jecelnaa inaan dadka la wadaagno oo aan ciid wanaagsan ku dhaxno?
Waxaan jecelahay heestii aanu ka ballan qaadnay inaanu cayaarno, waa heestii Xuseen Shire Jaamac.
Magaca heesta?
Waa heestii Nakruuma. Waxaan ka codsanaynaa in Caamir uu noo cayaaro heestaasi.
Heestaas ayaan noo daawo doontaan.
Naftayda, naftayda mid baa ku nool. Nagruma, nagruma, nagruma. Nagruma, nagruma. Nagruumoy naruuriyo nasrilaayigu deeqaay, waxaad tahay nuriida'ay iyo nuurkii dunide, nuurkii dunide iyo nuurkii dunide. Nagruumoy naruuriyo nasrilaayigu deeqaay, waxaad tahay nuriida'ay iyo nuurkii dunide, nuurkii dunide iyo nuurkii dunide. Cashaqa nasteexiyo naxariis u koriyay kan ku nabay qulubtee samir lagu nageeyay. Cashaqa nasteexiyo naxariis u koriyay kan ku nabay qulubtee samir lagu nageeyay. Nafku jecel ayaanahay, nafi jecel ayaa tahay, intaanu noolahay nidirba axdiba ballan baa inoo taal. Nafku jecel ayaanahay, nafi jecel ayaa tahay, intaanu noolahay nidirba axdiba ballan baa inoo taal. Ciyaa yiridi ruuxay naladii naftayday, Ku dhigante, niyadaad ku dhigante, niyadaad ku dhigante. Nayaa yiridi ruuxay naladii naftayday, neecaawudgooney, niyadaad ku dhigante, niyadaad ku dhigante, niyadaad ku dhigante. Waxanaa wilaaya nimcayo barwaaqiyo nabad inan kuwaaro nafaqay caashaqa. Waxanaa wilaaya.
Taasi waxay ahayd heestii Xuseen Shire Jaamac iyo Nakruma. Iminkana waxaan u malaynayaa khadka ugu horeeya ee taleefonka inaan ku wareejin doono oo ay ku jirto Saciide Xuseen. Asalaamu calaykum. Halo,
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ummadooda.
ciid wanaagsan. Xaggee naga soo waceysaa walaal?
Waxaan kaasoo wacaya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaalahayga, aabahayga adduunka aan u jeclahay, Xuseen Maxamed Cilo, Xuseen Fodare, hooyadeyda Fulmeyga,
Xagee naga socota? Okay.
intii hooyadeyda aabahayga dhaleen, adeeryaashayda ka salaamayaa kale, walaashay aan adduunka u jeclahay marna inaa Xuseen Xaaji Somow, Xaawakiin Kheyre oo ayagana Stockholm igula nool.
Haye
Waxaan kaloo ka salaamayaa dowladda Soomaaliyeed, Sheekh Xasan, Professor Jawaari iyo xildhibaanada oo ugu horeeyo Xuseen Carab Ciise kale iyo Ambassador Owliya, fanaaniinteena Soomaaliyeed Lafoole oo ugu horeeyo iyo inta kale. Marka insha Allah waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale annagoo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ah Allahna gaarsiiyo, iyo sboortiska Soomaaliyeed Scandinavia iyo Yurub oo dhan oo ugu horeeya
Saciide, aad baad u mahadsan tahay.
Afrax Seef
Waxaan u malaynayaa dhammaan inay ku dhegeysanayaan oo ay ku maqlayaan,
iyo Biliq iyo Sola.
waana kuu hambalyeynaynaa. Waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan.
Mar kasta Yusuf, mogtahay dadku markay ay barnaamijyada soo wacayaan waxay sameeyaan TV-go dheer ayaa qalaska ay isku soo wacayaan, dan marka codkooda lama maqlayo.
Ay jecel yihiin ha
Laakiin markasta dadweynaha waxaan ka codsanaa inay ay shaashada ama ay markaas naga daawanayaan inay iska gaabiyaan si ay codka oo u maqlaan hadalka qofka dhahayaan.
nagala socdaan oo.
Qadka xiga ayaan jeclana u yeernay Yusufo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Wal magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, iid wanaagsan. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Alfiide Maxamuud Maxamed.
Magacaaga?
Waxaan u malaynayaa qadka.
Walaal, codkaaga xoog ma u maqalno. Magacaaga igu celi adoo raalli ah.
Rashiide Maxamuud Maxamed.
Okay, barnaamijka ayaan kugu soo dhaweyna walaal, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal.
Yaad halkan ka salaamaysaa caawa?
Dhammaan muslimiinta waa salaama. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa familkeyga oo kale ah hooyaday Yurub Suubi, aabahay Maxamuud Maxamed, walaalkay Maxamuud Maxamed, walaashay Rasmi Maxamuud Maxamed, walaashay Raxme Maxamuud Maxamed, walaalkay Ridwaan Maxamuud Maxamed, walaalkay Rabiile Maxamuud Maxamed, walaashay Ramle Maxamuud Maxamed, walaashay Ribaax Maxamuud Maxamed, dhammaan reer Suubi, dhammaan walaalkay caruurtiisa oo kale ah Maxamuud iyo Ridwaan. Waxaan salaamayaa Muuqe Cabdi, dhammaan reer Aadan. Waxaan salaamayaa inta maqalkayga taqaano, asxaabtayda oo kale ah Caasho, Bayruud, Basmo, Maryam, Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Muslimiinta meesha joog, meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Adiga iyo wiil kula fadhiyana waa idin salaamaa, ciid wanaagsan.
Salaamullaahi caleyk, salaamullaahi caleyk. Waxaan ku leenahay annagana ciid wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay.
Yuusuf, waxaan jeclaan lahaa markaan bal dadweynaha hees inaan U doorno heestaas.
u doorno. Aad iyo aad. Heesta xigta maxaad nooga dhigaysaa, Xanaan?
Heestaas waxaa isa qaadahaya Ikraan Caraale iyo Kin Qaalid. Magaceeda waxaa la dhahaa Farxad. Maadaama maalin farxadeed ku jirnaba, heesta ayaan jecelnahay inaad nala daawataan.
Maasha Allah.
Taasina waxay ahayd heestii Ikraan Caraale iyo King Khalid.
Ee farxad.
Waxaan u malaynayaa in aad si aad ah noola daawateen heestaasi aadka u qiimaha badan oo aanu idinku talagalnay munaasabadda ciidda. Waxaan u malaynayaa iminkana inaan
qadka telefoonada dib ugu laaban doono.
Khadka teleefonka dib ugu laaban doono.
Qofka u horeeya, Yuusufo.
Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso?
Walaa, waxaa la yidhahdaa Sideed Cabdiraxmaan, waxaan kala soo hadlayaa gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Walaa, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, ummadda ku wacdayday kalimatu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Marka xigta waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaheena.
Burco si fiican ayaa looga iida umalaynayaa shalay iyo maanta.
Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkeyga iyo qaraabadayda meel kastoo ay joogaan.
Waxaan u malaynayaa inay ku maqlayaan dhammaan inta aad salaamayso.
Hello.
Yaa kalood salaamaysaa?
Waxaan salaamaya ehelkeyga iyo qaraabadayda, ugu horeeya hooyaday macaan iyo aabahay, hooyaday Dhagaxsan iyo aabahay Cabdiraxmaan Ibraahim, dhammaan ehelkeyga iyo qaraabadeeda, adeerada iyo caruurtooda, abtiyaasha iyo caruurtooda, eedooyinka iyo caruurtooda, caruurta laba walaalo ay dhaleen, xaasaskooda, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka. Idinkana aad iyo aad baan idin salaamaya.
Mid ka qaalisan anaguna kulena ciid wanaagsan.
Inaan idinku horeysiiya idinkaa ku xaq leh.
Ciid wanaagsan anaguna kulena, walaal.
Waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay salaantaada. Annagana sidoo kale ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kulli caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay.
Calaykum salaam. Waa qadka telefoonada waa weli ayaa lagu jiraa.
Haye Xanaan.
Qadka telefoonka ayaan ku xijinaya. Asalaamu calaykum. Halo, halo,
Hello.
asalaamu calaykum. Adoo raalliya, ma iska yara gaabin kartaa shaashadda aad naga daawanayso? Waxaa qofkaas waa u suurtoobi weysay, Yusufow. Laakiin markasta dadweynaha waan ka codsanaa, waxaan dhahnaa iska gaabiya shaashadda. Qadka xiga ayaan u weecan doonaa. Asalaamu calaykum. Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
ciid wanaagsan. Barnaamijka ayaan kugu soo dhaweynaa. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Marin Sheekh Maxamed aa la dhahaa, magaalada Kenya, wadanka Kenya ay kasoo wacaa, gaar ahaan Mombasa.
Maryan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka waa salaamayaa wadan kastay joogaan, gaar ahaan ummadda islaamka.
Yaa halkan ka salaamaysaa maanta?
Idinkana waa idin salaamayaa, qaranka, idaacadda qaranka dhammaan.
Mid ka qaalisan aan ku soo gudbinayna hawada. Yaad kala jeceshahay inaad inta ka salaanta, Maryane?
Waalidkayga dhammaan meel kasta ay joogaan iyo walaalahay, aabahay Sheekh Maxamed waan salaamayaa, walaalahay dhammaan, adeeraday, abtiyaashay, dhammaan familkayga oo dhan waan salaamayaa meel walba ay joogaan.
Okay, yaad kaloo jeceshahay inaad maanta aad ka faaidayso waqtigaaga ood gooni usi salaanta, Maryan?
Wallaahi ummadda inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano dhammaan waa salaamayaa. Ciidan ciideedana nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo ayaan rajeynaya insha Allah, iyo cibaado suuban insha Allah.
Annagana sidoo kale ayaan kuusoo gudbinaynaa, waadna mahadsan tahay.
Maryan oo naga soo wacaysa Kenya.
Maryan oo naga soo wacisay magaalada Kenya, magaalada Mombasa, wadanka Kenya.
Insha Allah, idinkaa mudan.
Aad ayaa umahadsantaha, Maryan, ciid wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay.
Ciid wanaagsan walaalo, idinkaa mudan.
Yuusuf, qadka xiga ayaan jeclaan lahaa inaan u yeerno.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Maryan. Qofka xiga inaan u yeerno.
Asalaamu calaykum. Khadkaasina wuu baxay, wuu ka go'ay qofkii, way suurtogeli weysay in uu soo galo.
Waa u suurtoobaysay.
Waxaan rajaynaynaa dad badan in ay khadka ku wada jiraan, Xanaanay, oo ay
Qadka xiga ayaan u wacan doonaa, Yuusuf.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso, walaal?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Marya Xasan Maxamed.
Maryan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaan shaqaalaha raadiyaha ee Soomaaliya SNTV. Waxaa meeshaan dhammaan maanta waxaan rabaa inaan meeshaan ciid wanaagsan ka yidhaahdo.
Yaad halkan ka salaamaysaa maanta?
Ugu horeyntii hooyaday macaan Xaliime Maxamed Cali, walaalahay oo kale ah Axmed Cali Axmed, Raaxa Xasan Maxamed iyo ciyaalkeeda, Gabadha eedadu ah Raaxe Axmed iyo saygeeda.
Okay.
Waxaan rabaa inaan waxay ahayd ciid mubaarak meeshaan ka dhaho walaashay Jamaale Xasan, Xaawo Xasan iyo ciyaalkeeda iyo odaygeeda Axmed Mukhtaar, heer Mukhtaar Axmed Taaku oo iyagana jooga waxay ahayd Sweden. Waxaa halkaa ciid mubaarak ka dhahayaa dhammaan heer Maxamed Cadow Rooble meel kasta ay joogaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, habaryaashay, adeeraday, eedayaashay iyo ciyaalkooda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan Maryan.
Ciid wanaagsan.
Yuusuf, markaan waxaan jecelnahay inaan dadweynaha aan hees
Aan u doorno hees aada u qiimo badan. Waxaan farsamo yaqaankeena Caamir ka codsanaynaa inuu noo cayaaro hees.
heesas waxaa ku luuqeynaysa Ikraan Caraale. Daawasho wanaagsan.
Dhayal haw malaynine ndhayihi ku halacsada kadheehanayne. Dhayal haw malaynine ndhayihi ku halacsada kadheehanayne. Dhamma waaxyaha igana inta dhiiga qaadaya, dhamma waaxyaha igana inta dhiiga qaadaya, adiga dhex jiifay. Dhamma waaxyaha igana inta dhiiga qaadaya, dhamma waaxyaha igana inta dhiiga qaadaya, adiga dhex jiifay. Dhabtii waxaa tahay, dhabtii dhabtii waxaa tahay dhigta udubka haysiyo dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee. Dhabtii dhabtii waxaa tahay, dhabtii waxaa tahay dhigta udubka haysiyo dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee.
Waxaan jeclahay heesas Ikraan Caraale inaad ka wada bogateen daawadayaal. Waxaan jeclahay inaan qadka dib ugu laabto. Waxaa ku jirta Qadra oo naga soo wacaysa Muqdisho, gaar ahaan magaalada degmada Hodan.
Alo, asalaamu calaykum.
Qadra, aad ayaan kuusoo dhaweynaya.
Waxaan salaamayaa eegeyga qaaliga Maxamed Maxamuud Maxamed Xeebow oo jooga South Africa. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkeyga qaaliga Mahad Muxudiin Yuusuf. Waxaan kaloo salaamayaa dumaashideyda Rasmi Maxamuud Xeebow, ciid wanaagsan dumaashi. Waxaan kaloo salaamayaa maamadeyda qaaliga ah Yurub Suude Cabdulaahi. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Farxiye Aadan Maxamuud, dhammaan iyo reer Xeebow meeshay joogaan. Iyo waxaan kaloo salaamayaa walaashayda qaaliga ah Rooji Muxudiin Yuusuf oo joogto Norway. Waxaan kaloo salaamayaa abtigeyga. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdiraxmaan Suuli oo jooga wadanka Maraykanka. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda ee joogto meel walbo, saaxiibteyda Ridwaan Axmed Nuux. Waxaan kaloo salaamayaa caruurteyda qaaliga ah Ridwaan Maxamed Xeebow. Waxaan kaloo salaamayaa aabe Maxamuud Maxamed Xeebow, wiilkeyga Maxamuud Maxamed Xeebow oo curadkeyga ah. Hooyo macaan, ciid wanaagsan.
Maasha Allah, Qadra oo aad ayaa umahadsan.
Halo.
Qadra, aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inay iyaguna salaan intaas ka weyn hawada kuusoo marayaan oo ciid wanaagsan ay kusoo leeyihin.
Waxaan kaloo salaamayaa ayeeyo Aamino Jaamac Cigaal oo joogto Hargeysa. Waxaan kaloo salaamayaa ayeeyo Caashi Ismaan oo joogto Hargeysa.
Abdi Khaalid Suudi, Abdi Cabdiraxmaan Suudi, Abdi Mustafa Suudi, Arfaal Musooraan, Arfoosiyo Suudi, dhammaan reer Suudi waa salaamaya, iyo reer Aadan Maxamuud. Ayada qaaliga ay Khadiijo Xasan waa salaamaya. Waxaan salaamayaa asxaabteyda ee ila dhigta jaamacadda Plasma. Waxaan kaloo salaamayaa dumaashida Rasiido Maxamed Heewow. Ciid wanaagsan aan leeyahay.
Ciid wanaagsan.
Adiga iyo wiil kula fadhiya.
Sidoo kale ciid
Ciid wanaagsan Qadro, aad ayaa umahadsan tahay. Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ha.
Okay, waxaan u malaynayaa khadka xiga in aanu u weecan doono. Dadweyne aada u fara badan baa ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Waxaan u malaynayaa khadkaasina in uu qofkaasi ka go-ay. Janaanay, marka aan kasoo jeesto dadweynahana daawanaya iyo waxa kale, adiga ka waran, sidee baad u ciiday shalay?
Yusufo, horta shalay it was actually, maasha Allah, meel waxaan tagnay oo Soomaali ay samaysatay, oo markii ugu horreysay horta haddii si u fiirsho aan London intii aan ku noolaa aan tago meel Soomaali ayagu ay samaysatay, oo qof Soomaaliya tigidida kaa goynahayo, gudihiida qof Soomaaliya ku caawinahayo. It was nice. Edmonton, North London aan shalay kusoo ciidnay aniga iyo ciyaalkayga iyo qaraabadayda, asxaabtayda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Shalay Yusuf, adi intee kusoo ciiday?
Wallahi Annaga ciideena shalay waxay ahayd stuudiyahaan ku qornayn, oo maaragtay dadweynaha Soomaaliyeed baan kula qaadanay ciidda halkan stuudiyahan aan joogno.
Waxaan maleynayaa studio ku qornay. Maasha Allah. Qadka telefoonada ayaan u laaban doonaa Yuusuf. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysa, walaal?
Magacay waa Amaal Xasan Siyaad, waxaan iga soo wacayaa Jarmalka.
Amaal, ciid wanaagsan.
Yaad halkan ka salaamaysaa maanta?
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, waxaan dhilaa ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kaleeto hooyaday Faalmo Xaasho, Muqdisho ku nool, iyo dhammaan walaalahay ayaan salaamayaa.
Ciid wanaagsan.
Maasha Allah. Yaa kaloo jeceshaa inaad salaanto?
Ya?
Yaa kaloo jeceshaa inaad salaanto, Amaale?
Waxaan salaamayaa, waa igu cusub yahay barnaamijka caawa igu horeysan kasoo wactamo, balse waxaan salaamayaa oo kaleeto walaashay Xaawil Gaafo Maxamuud. Waxaan salaamayaa seegeeda Cabdullaahi Faarax. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan caruurteeda.
Amaal, aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay iyaguna inay ku daawanahayaan ama ay ku dhegeysanayaan oo intoo kale ay kusoo gudbinayaan. Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Iyo waxaan kaloo salaamayaa caruurteyda Xamse Cabdishiraa Jimcaale iyo Xanaan Cabdishiraa Jimcaale iyo ninkeyga, dhammaan waan salaamayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Amaal, aad ayaa umahadsan tahay.
Haye, ciao.
Salaamullahi, salaamullahi.
Qadka xiga ayaan jeclana u yarnay, Yuusuf.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdiraxiim Hilool Galeer, waxaan nagala soo hadlayaa magaalada Zurich ee dalka Switzerland.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan kugu soo dhaweynaa munaasabadda ciidda maanta. Halkan yaad ka salaamaysaa?
Wallahi maanta halkan waxaan ka salaamaya horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, shanta Soomaali kala degan tahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Ciid mubaarak sidoo kale.
Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta iyo shaqaalaha bahda Somali National TV oo aan asxaab fara badan ku leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin idinkuna ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Cabdiraxmaan, yaad jeceshahay inaad gooni u salaanto maanta adoo waqtigaa ka faa'iidaysanahay, farxadda inaad kula wadaagan jecesha?
Halkan waxaan ka salaamayaa horta, waa haddaan idhahdo dadka waan tirinayaa, way fara badan yihiin, qoyska aan ka dhashay iyo kuwa aan kasoo jeediyay asxaabtayduba, laakiin si guud baan u wada salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday Faadimo Warmooge oo ku nool magaalada Burco. Waxaan kaloo salaamayaa walaalaha iyo kala jooga Ingiriiska, Sweden, America iyo meelka wadamo fara badan oo Switzerland iyo meel kasta ay kamid yihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan salaamayaa carruurtayda iyo islaantayda, xaaskayga oo iyakuna ila jooga waddankan, ayaan leeyahay ciid mubaarak.
Sidoo kale ayaanu annaganu ku leenahay ciid wanaagsan.
Cabdiraxmaan, annagana waxaan leenahay Yuusuf, waxaan jecelnaa dadweynaha markaa inaa hees aan nala daawadaan. Heestaas waxaa noo qaadhayaa fanaan from America ah oo la dhaho Axmed Yare. Daawasho wanaagsan.
Axmed Yare.
Masaafada aad jirtiyo maqnaantaadiyo fogida, sariirtiyo guriga madhan, intay murugiyo xanuun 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 ibadeen ma yaraa. Qalbiga modholka ka tegey, xusuusi miyay dhaydaa? Mawelo kolay ku tahay, maxay lahashadu tartaa? Qalbiga modholka ka tegey, xusuusi miyay dhaydaa? Mawelo kolay ku tahay, maxay lahashadu tartaa? Macaan haddii aanad imaanayn, jacaylkiyo muhashadayda. Macaan haddii aanad imaanayn, jacaylkiyo muhashadayda. Inan mariyo xaltuuna xaltuuna inaba loo hayn ogsoono.
Wow, heest Masaafo ee inoogu luqeynaya Axmed Yare. Waxaan jeclaa daawadayaal ka wada bogateen. Waxaan jeclaa qadka teleefanada inaan u yeero. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Cabdiqaadir oo Belgium naga soo. Cabdiqaadir, aad ayaan kusoo dhaweynaya walaal.
Aad iyo aad baa idin sugaya, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan halkan hambalyo ciid u dirayaa Soomaalida, shaqaalaha Soomaalida, Somali National TV.
Aad ay umahadsan tahay.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Sidoo kale ciid wanaagsan ayaan anaguna ku leenahay. Yaad halkan ka salaamaysaa maanta?
Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa hooyaday aan aad iyo aad ugu jeclahay adduunka, Johora Cali, oo ku nool dalka Maraykanka. Waxaan kaloo ka salaamayaa halkan walaalahay oo dhammaan ku kala nool Yemen iyo Maraykanka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga aan adduunka ugu jeclahay, Sokorey Nuuraani Maxamed.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaalida ku nool dalka Belgium, gaar ahaan magaalada Kortrijk, asxaabta, ciyaalka xaafadda, dhalinyarada, kulli akhyaarta, odayaasha, kulli waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Cabdiqaadir, waxaan jecla inay ku daawanayaan oo iyaguna ciid wanaagsan kusoo dhahayaan.
Dhammaan Soomaalida ku nool Soomaaliya oo kuleeto mudda ugu dambeysay waa 25 sane, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Insha Allah ciidan ciidiisa Ilaahay salaama lagu wada gaarsiiyo.
Aamiin dhammaanteen.
Allah aamiin.
Cabdiqaadir, ciid wanaagsan anakuna ku leenahay, aad ayay umahadsan tahay. Qadka xiga ayaan jeclahay inaan u yeero.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Hello.
Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Ma kusoo wacayaa London. Magacayga miyaa Sagal Ismaaciil Ibrahim.
Sala, imisaa jirtaa?
14.
Maasha Allah. Yaad halkan ka salaamaysaa maanta ciidda?
Maanta maga salaamaya abtigayga Cabdishukri Xuseen Sugale iyo hooyadeyda Hodan Cabdulaahi Xuseen.
Maasha Allah, haye.
Iyo abtigayga Cabdi Cabdisayid. Iyo abtigayga kale oo la dhaho Maxamed Cabdisalaan Soonax iyo habeerteyda ama iyo habeerteyda Idil Bilaale. Iyo and her husband Xuseen iyo habeerteyda Adna Cali Xamari iyo caruurteeda iyo xaaskeeda iyo husbandkeeda Saciid Saaxiye. Iyo maanta ma rabena hees lii daaro Idil Idiley oo Cawaale heesa.
Aad ayay umahadsan tahay.
Heesta Cawaale, insha Allah.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Heestaasna insha Allah waad naga heli doontaa.
Haddii Alle ogolaado, waxaan rajaynaynaa in maaragtay farsamo yaqaanada ay barnaamijka ku dari doonaan insha Allah qaybtiisa dambe.
Ay barnaamijka dib ugu dari doonto Ilaahay idmo. Laakiin hees khataraha hadda noo diyaara oo aan jecelnahay inay ay dadweynuhu nala daawadaan.
Haye, heestee inooga xigta maanta? Aad leedahay.
Waa heestii Xaawakiin ayaa noogu luuqeynaysa.
Hees iyadana ay Xaawkiya noo qaadayso ayaan jecelnahay inaan dadweynaha ay nala daawadaan.
Maasha Allah, heestaasna la daawo.
Daawasho wanaagsan.
Weligay qof maan gelin, gardarana kamaan gelin, gacaliyo xigaalo. Weligay qof maan gelin, gardarana kamaan gelin, gacaliyo xigaalo. Gocashaduse waxay tahay dartaa in xal lagu galiyo, guddigii ka talisiyo godobiga galeeno, talada gorfaysaan geedka laan ka leeyahay, garina allay taqan. Gocashaduse waxay tahay dartaa in xal lagu galiyo, guddigii ka talisiyo godobiga galeeno, talada gorfaysaan geedka laan ka leeyahay, garina allay taqan. Geedka laan ka leeyahay.
Waxaan jeclahay heestaas gocasho waa laga wada bogtay, laakiin waqtiga anoo saamaxo sama bal qadka xiga Yuusufow.
Waqtiga ayaa noo saamixi waaye. Waxaan leeyahay qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso?
Waxaan kaas soo wacayaa dalka Holland. Magaceyguna waa Baashi Mufaarax. Ciid mubaarak ayaan leeyahay, kulli caam wa antum bikhair.
Sidoo kale ayaan anaguna ku leenahay. Yaad si gaara uga salaamaysaa maanta telefishinka qaranka Soomaaliyeed?
Telefishinka qaranka Soomaaliyeed, macaami farsamayaqaanadeeda kulli ciid mubaarak ayaan leeyahay. Waxaan ku xijinayaa hooyaday Maka Jaamac Ibraahim oo joogta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Maamboyo, dimaashiday, gabartayda Hibo Yusuf, gabartayda ee Yusro ayaan salaamayaa, iyo walaashay oo Sweden joogto, iyo walaashay Magaca Koonfur oo Ingiriiska joogto, iyo heer Cali Koonfur dhammaan meelay ku nool yihiin, iyo Rufaarax Faaraxa qaataan dadka ku nool xaafadda Dalmo la dhaho ayaa intaas ayaan salaamayaa. Waana mahadsantihiin telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Sidoo kale annagana waxaan rajaynaynaa in ay ku maqlayaan dadka aad salaamaysa dhammaan. Waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Qadka xiga ayaan jeclahay inaan u yeerno. Asalaamu calaykum. Hello. Waxaan jeclahay Yuusuf, qofkaasna waa u saamaxi weyse.
Waxaan u malaynayaa khadkaasi inuu qofkaasi u saamixi weysay inuu khadka soo galo.
Ha, qofka xiga ayaan jeclahay inaan u yeerno.
Adigaa u yeeraya markan.
Asalaamu calaykum. Hello. Waxaan isagana waa u suurtoobi weysay, laakiinse sidaan hore u sheegnaba daawadayaal
Waxaan u malaynayaa khadka ayaa cariiri ah hanaanay maanta. Farsamo yaqaankeena wuxuu noo sheegayaa in dad badani ay ku jiraan, sidaa daraaddeedna weliba sida aad ka dareemi karta laga soo wacayo maaragta telefonka telefishinka qaranka Soomaaliyeed suudihiisa magaalada London, adduunka oo idil.
waa dareemi karaa Yuusuf oo maanta maalin farxadeed waaye. Maalin farxadeed waaye maantay. Dadweynaha way ayaga laftikooda way faraxsan yihiin, waxay jecel yihiin inay qof walba dadkiisa inta ka salaamo ama si uu isagu farxadda xataa noola wadaag, anaguna aan noola wadaagno.
Aad iyo aad annagana waanu idinka raaligelinaynaa. Annagana waan jecelnahay inaad maaragta nala qaadataan farxadda ciidda, oo cid allaale ciday usoo geli weysa khadka telefonka waanu ka raaligelinaynaa. Waxaana leenahay Khaladkaasi inaga maaha ee dadkoo dhan baa jecel in dadkooda ay salaamaan, teleefonkiiyo maaragtay busy iyo dadkii oo aada u fara badan, sidaas daraadeedna waan idinka raaligelinaynaa.
Telefoonka oo busy ayay keeni kartaa. Qadka telefoonka bal ayaan markaan wacana. Asalaamu calaykum.
Halo.
Waa adar raaliya, ma iska yara gaabi kartaa meesha aad naga daawanaysa ama sida meesha buuqa aad ku jirto si aan codkaaga clear ugu maqalno? Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, iid wanaagsan. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Ciid wanaagsan baa waxaa leedahaa Macaani Xaaji.
Xaaji, adoo raaliya, ma iska yara gaabi kartaa shaashadda aad naga daawanayso, walaal?
Haa baa iska gaabi. Waxaan meeshan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka salaamayaa kaleentood walaalkay Aweys Xaaji. Waxaan ka salaamayaa walaashay Cayni Xaaji. Waxaan ka salaamayaa walaashay Deeqa Xaaji. Waxaan ka salaamayaa saaxiibadayda qaaliga Jawaar Xasan Shuuriye. Waxaan ka salaamayaa Aniisa Xabatafad. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii oo maqlayso, specialminta reer Muqdisho dhammaan. Idinkana labadiina meesha fadhidana waa idin salaamaya 114.
Aad ayaa umahadsan tahay macaanay.
Annagana taas iyo
Asalaamu calaykum.
Anaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
ciid wanaagsan.
Qadka xiga, Yuusuf.
Hallow,
Halo, halo.
waxaan u malaynayaa khadkaasina inuu hawada ka baxay.
Waa sida hore shata waxaan. Halo.
Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, ma iska yara gaabi kartaa shaashadda adoo raalli ah?
Laba qabad.
Shaashadda aad naga daawanaysa ma iska yara gaabin kartaa adigoo raalliya?
Halo. Ya, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, laakiin walaal, ma iska yara gaabi karta?
Nina arag. Waa ka tag, waa ka tag walaal, waa ka tag. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Yaad halkan ka salaamaysaa maanta?
Haa, anigoo ah Saarum Gudle Cismaan, waxaan kasoo wactamayaa wadanka Ireland, magaala madaxda Dublin. Waxaan salaamaya caruurteeda oo kala joogto Ingiriiska iyo Ireland, wiilkeeda Ibraahim Maxamed iyo xaaskiisa Hani Cabdulaahi, wiil gabadheeda Qatre Maxamed Cumar, odaygeeda Sakriye Cabdulaahi, gabadheeda Intisaam, wiilkeega Xasan Maxamed Cumar oo jooga Bristol iyo wiilkiisa. Waxaan salaamaa wiilkeega Cabdi iyo xaaskiisa iyo labadiisa caruur. Waxaan salaamaa walaashay Madiino Gudle Cismaan oo degan Bristol iyo labadeeda caruur, Aamina iyo Amiin iyo odaygeeda Yaasiin. Waxaan salaamayaa walaashay qaaliga ah oo ah Faaduma Saalax iyo odaygeeda Saciid iyo wiilkeega ugu yaroo Haashin Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulligiina ciid mubaarak. Waxaa iisoo dayna walaalow.
Ha walaal, ku maqalnaa.
Haye,
Waxaa rabaa heesta shiribka, heesta shiribta Xasan, heesta shiribtaa rabaa Xasan, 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 waxaa la dhahaa Xasan Waryo.
Aad iyo
waxaan u malaynayaa maanta in aan fursad loo heli karin, sababtoo ah dadweyne badan ayaa dalbaday heese badan ayaa.
Xasan Waryo, Xasan Waryo, Xasan Waryo, shiribka iisoo daya please.
Tan xigta ayaanu kusoo dari doonaa haddii Ilaah yihahdo. Waanu kaa raali garanaynaa. Aad baad umahadsan tahay khadkaaga telefonka iyo tahniyadaada ciidda.
Insha Allah, shukran. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Qadka xiga, Yuusuf.
Waxaan u malaynayaa khadka xiga inuu qof ku jiro.
Halo. Waa sida hore sheegay Yuusuf, telefoonka bisigiisa badan, marka dadka inta badan uma soo gudbaya, laakiin markaas raaligelin ayaan ka bixinaynaa.
Waanu ka raaligelinaynaa cid walba uu usoo geli waayo khadka maanta, maadaama ay qof walba jeceshahay in ay maaragtay ugu hambaliyeyso ehelkeedii iyo qaraabadeedii. Maaragtay khadka telefonka, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, dad aada u badan baa soo wacaya.
Okay, qadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Aasiya magacayga waayo, waxaan ka soo wacayaa wadanka Jarmalka.
Magacaaga igu celi.
Asiya, Asiya,
Aasiya.
Asiya, aad ayaan kusoo dhaweynaa. Ciid wanaagsan, walaal.
Ciid wanaagsan walaal. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada Santa Axmed Nuur, aabbahay Sheikh Axmed Saalax, eedada Safiya Axmed Saalax iyo ciyaalkeeda. Waxaan salaamayaa ayeeyaday oo joogta Ceerigaabo, eedada Caashe Axmed oo iyana Ceerigaabo la joogta. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ayaan anaguna ku leenahay.
Anna waxaan telefishinkii qarankana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Aasiyo.
Haye, ciid wanaagsan.
Jarmalka Aad ayaa maanta lagu socotay, waxaan malinayaa aad iyo farxadooda ayaa
Dadweynaha adduunka oo idil ilaa Burco iyo maaragtay Muqdisho iyo waxaa laga soo wacayaa Kenya.
Soomaaliya, everywhere.
Annaguna waan soo dhaweynaa cid walba oo taleefanka ama jecel maaragtay inay ehladooda gaarsiiyaan salaantooda ciidda iyo maaragtay iyo cid walba oo hambalyeynaysa.
Qadka telefoonka Yuusuf.
Khadka taleefanka ayaanu u weecan doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso, walaal?
Magacayga Marya Xasan aan lahaa, waxaan joogaa UK.
Maasha Allah.
Maryan, ciid wanaagsan.
London.
Ciid wanaagsan. Yaad halkan ka salaamaysaa maanta?
Ciid wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ciid wanaagsan meeshaan ka dhaho dhammaan eheladayda oo kala joogaan dunida dacaladeeda. Waxaan ka bilaabayaa wiilkayga Maxamed Cabduqaadir Xaaji Haruur, wiilkayga Muxsin Cabduqaadir, adeerkay Yuusuf Maxamed Cado, adeerkay Abuukar, adeerkay Axmed, adeerkay Ibraahim, adeerkay Muuse ilmihiisa, eedaday Xabiibo, eedaday Xaliimo, dhammaan adeeraday iyo ciyaalkooda, eedaday habaryartay Xabiibishi Axmed Siyaar, adeerkay Axmed.
Okay. Okay.
Waxaan salaamay aayaday Khadiijo, dhammaan heer hooyaday oo dhan. Waxaan halkaan ka salaamaa oon tahniyad ciid mubaarak uga dirayaa maxay ahayd Aamino Cabdullaahi iyo hooyadeed waxay ahayd Faadimo Faarax iyo wiilkooda waxay ahayd Axmed. Waxaan u dirayaa Maryam Muxudiin ayaan u dirayaa saaxiibadee Muxudiin Macow, Maryam Muxudiin Macow. Dhammaan heer waxaan u dirayaa Xuseen Malaay, Jawaahir Xuseen iyo dhammaan walaalaheed iyo eedaday Xaliim Cadey. Waxaan tahniyad uga dirayaa meeshaan ciid mubaarak Kaltuumey Cali Mantaan iyo dhammaan intii taqaanaa saxaabteyda oo dhan.
Waxaan
Adankan ciid mubaarak aa idin leeyahay.
waa aad ayaad u mahadsan tahay, annagana sidoo kale ayaanu ku leenahay.
Ciid wanaagsan Maryan, anakuna ciid wanaagsan ayaan ku leenahay Yuusuf.
Waxaan rajeynayaa inay ku maqlayaan aad.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaa umahadsantaha Maryan.
Haye, aad baad u mahadsan tahay.
Yuusuf, waxaan jeclahay heestii Shirib inaan dadweynaha ay nala daawadaan.
Bal nala daawada heestii Shirib.
Daawasho wanaagsan.
Daawasho wanaagsan.
Inta ay carradoo barwaaqa dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Inta ay carradoo barwaaqa dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh cidduna farxaday ii ku ceesheen. Lacabay caanaha labeenta leh cidduna farxaday ii ku ceesheen. Ku casuuma yartana calmaday cawayskiyo shiriibka ii tumaa. Cidda ay carradoo barwaaqa dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cidda ay carradoo barwaaqa dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh cidduna farxaday ii ku ceesheen. Lacabay caanaha labeenta leh cidduna farxaday ii ku ceesheen. Ku casuuma yartana calmaday cawayskiyo shiriibka ii tumaa. Cusub iyo dhuldogli iyo cilbaacaday ku dhalatay. Cigayaa geelguba cadcaday waxay ka cabtay ceelmacaan. Cirfiid iyo maxaa saacid caliyaalay ku caayihiin.
Heestii Shirib, heestan waa my favorite song horta Yuusuf mogta.
Waa heestan aad iyo aad baan uga helaa ciyaarteeda iyo annagana waxaan leenahay dadkii nala daawanayay ciid wanaagsan.
Aad ayay u fiican tahay. Ciid wanaagsan ayaan leenahay anukana wiilka heestaa noogu luuqeynaya. Qadka telefoonka.
Khadka xiga ayaan u wacnaynaa Awees oo ka soo naga soo wacaya Manchester. Halo, asalaamu calaykum.
Ixana waa idin salaamaya.
Ciid wanaagsan Yuusuf.
Sidoo kale aad baan ku salaameynaa. Aweys, halkan yaad ka salaamaysaa caawa?
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed Ee islaamka meel kasta ee joogto waan salaamayaa.
Yaa si gooni u salaamaysaa, Aweys?
Waxaan si gooni u salaamayaa waalidiinteyda oo ku nool dalka UK, aan isku noolnahay meel qaasa, aabahay Ibrahim iyo walaashay Shukri, iyo waxaa halkan ka salaamayaa walaashay Aamina iyo walaashay Maryam oo ku nool Bristol. Waxaan halkan kasii salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ee ku nool London, Maxamed Albakri. Waxaan halkan kasii salaamayaa farsamayaqaanka da'da yar ee Caamir.
Sidoo kale waxaan rajeynayaa inuu ku maqlayo.
Aad ayay u mahadsan tahay. Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Adinkana waan salaamaya shaqaalaha kulli oo dhan, waan wada salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Aweys. Anagana waxaan ku leenahay waanu kaa qaadnay, ciid wanaagsan, nagula ciid ayaanu ku leenahay.
Insha Allah, insha Allah.
Ku nool yihiinba. Yuusuf, waxaan jeclaa markaa inaa hees aan daawayaasha ay nala daawan doona. Heestaasna waa waxaa noo doori doona waa Caamir Yare.
Caamir Yare.
Ugub cashaq bay helay, anfaciina iga jaro, anigoo ku aragba warka kaa jeclaado. Ugub cashaq bay helay, anfaciina iga jaro, anigoo ku aragba warka kaa jeclaado. Inkastoo la gaarin arligaad ku nooshahay, weli aynahaygu raajaan aragaaga. Inkastoo la gaarin arligaad ku nooshahay, weli ayndhahaygu raajaan aragaaga. Baryahay adduunyaduba nuurayamoode, qofna kuma abaadin, ifka joogi mayne, waan ku ildarane. Baryahay adduunyaduba nuurayamoode, qofna kuma abaadin, ifka joogi mayne, waan ku ildarane. Hayweegin murugada, hayweegin murugada.
Heestii Ugub noo qaadahay Bakaryare, waa Bakaryare. Anaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan iyo Baashaalin Group waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ayaan leenahay.
Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ku nool yihiin waxaan leenahay ciid wanaagsan. Qofkii ugu dambeeyay qadka telefoonka ayaan jeclaa, Yuusuf, inoo yeerno.
Hallo.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan walaal, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Xuseen Cusmaan ayadhaa, waxaan kusoo wacayaa dalka Norway, gaaratan waqooyiga magaalada Xusta.
Maasha Allah, yaad halkan ka salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan aan leeyahay, iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah oo meel kasta joogaan.
Haye.
Maxamuud, yaad gooni
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan sidoo kale.
Ciid wanaagsan.
Sidoo kale ayaanu anaguna ku leenahay. Yaad si gaara u salaamaysaa caawa, fursaddan uga faaidaysanaysaa?
Waxaan si gaara u salaamayaa hooyadii Faadima Cabdisalaam oo joogta magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkeyga oo Sayid Xuseen Cusmaan oo isagana degan wadanka Sacuudi Carabiya, iyo walaalkeyga Axmed Abuukar oo isagana degan wadankan Sweden. Waxaan kaloo salaamayaa dumaashadeeda Sahro Xasan Geedi ee degan iyadana wadanka Norway, iyo ninkeeda Daabir, iyo gabadheeda. Waxaan salaamayaa Safa Ibn Xaaji Kaash binti Sudeysiye ayaan salaamayaa, ayadana waxay degan tahay magaalada Xishta.
Iyo asxaabteyda oo dhammaan inta maqalkayga muuqalkayga taqaana oo dhan ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa sidoo kale gabar kale dumaashiya iyadana degan wadankan Sweden, Maryan aan salaamayaa, iyo labadiinan meesha fadhiya dhammaantiin ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Annaguna sidoo kale ayaan ku leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii joogta waddanka Sweden waxaanu idin wada leenahay iyo Norway iyo maaragta Scandinavianka oo idilba ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay.
Norway inoo soo
Aad sidoo kale aad iyo aad umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
Maxamuud, aad ayaa umahadsan tahay. Ciid wanaagsan walaal, ciid wanaagsan. Yuusuf, waqtigu nooma saamaxayo inaan intaan ka badan sii wadno, laakiin waan jeclaan lahayn inaan dadweynaha lasii wadaagno farxadda oo aan barnaamijyo kale ayaa oo ciidda ku saabsan maalinta farxadda.
Barnaamijyo kale ayaanu goor dhow idiin soo saari doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, kaas ayaanu idinka qabtiri doonaa wax alaaliyo waxaad jeceshihiin.
Dhanka farsamada
Waxaan dhanka farsamada waa Caamir Yare.
Camar Yare waxaan leenahay anakuna ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku noosha.
Waxaanu leenahay ciid wanaagsan,
Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Barnaamijkeena intaasuu ka gahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.